Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, asxaabta qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare, salaan sare, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allaha uga dhigo, intii culaysyo tabanaysana Allaha u fududeeyo. Aamiin, aamiin. Arrinaan loo dadaalin danteeda lama gaaraa layidhi. Dadaal wanaagsan, Allahna na xifdiyo. Waa iska dadaalaynaa, Allah noo barakeeyo, Allah nala garab galo, laakiin tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhuudhuujin, dhiirigelin wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Waxaan jeclaa qof walba inuu ku farxo danihiisa, Allahna u fududeeyo. Markaa caafimaad haysato waa la duceeyaa inuu Ilaahay kaa haayo wixii culaysyo ah. Culays markuu jirana waa la duceystaa inuu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro, waayo wax walboo la maraayo Ilaahay baa qadaray. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meelo kala duwanaa la joogaa, da' kala duwanaa la yahay, dana kala duwanna waa la tabanayaa ama waa la rabaa. Dhiirigelin wanaagsan ee meesha maadaama ay tahay meel dhiirigelin, isku roon maruqataa la yiri. Adiguba isweydii maxaad iska bedeshay xaaladaada caafimaad, levelka ducadaada. Laguma dhihi karo ma ducaysatid ilaa qof islaamaa tahay, laakiin levelka ducadaada iskugu roonaadayaan la iska baqiilin. Midda kale, isbedelada adduunkaa saase. Waagii la yaraa wax badan lagama caban jirin, lafa xanuun, kor kuleyl, kor qallayl. Dadku inta badan waxay iska ahaayeen okay. Laakiin marka lasoo weynaado, ma aqaano wax isbedele, wax badanaa isbedelo. Dadka qaar waxay dhahaan hadalkaba ma qaadi karo, wax badanaa dhibsadaa, cunada qaar way dhibtaa, haddaan maanta jimicsi sameeyo 3 beri kor uma kici karo. Marka bal dhagta ha idiin taagnaato. Waa barnaamijkeena dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, waa daryeel kale, maasha Allah. Haye, soo dhawaada. Siday wax naga yihiin wax kheyr la Allaha ka dhigo. Dad badanaa waxay leeyihiin, habar yar, waxaan tabanayo waa iska easy, marka xoogaa inaan bunka biyaha ka badiyo ma rabo. Marka haddii wax laga qaban karo, waa run. Arrimaha ka cabanayso ama arrimaha aad rabto xal u rabto, hadday wax yaroo iska sahlan oo saqiran yihiin, waa baqane. Haddaad wax walba ka eedooto, waxaad isleedahay Ilaah ha noo caroonin ama xoogaa aanba dambaabaaba, because wixiigu waa nothing. Dadka kale markii loo arko waxaan ka cabanayna mararka qaar waa nothing, laakiin nothing waxaan ka wadaa waxba ma aha. Marka dhuudhuujinay rabaan, laakiin su-aalaha guud way badan yihiin. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaar da-daa keentay. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin korkeyga dhan baa kala socdo, wejigeygii baa kala socdo, indhahaygii baa qubargalaayo, ilkahaygii baa soo guuraayo, timihii baa sii durgaayo, celcelis badanaan u baahanahay. Marka maxaa qaldan? Da-du waxbay dib u riixdaa. Gacantaadii toosneeda nice and smoothkeeda waxaa laga yaabaa marka dambe harag inuu soo socdo, xididadu inay soo socdaan, lafaha qaar inay taagtaagan yihiin. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay wax dhibaataha kaama aragno. That means da aa shaqaysanayso. Aniga ma dhihine, Soomaaliya tiri wadka hadduu ku daayo, hadda da-daan ku daynaynin, da-du waa iska shaqaysanaysaa. Marka soo dhawaada, welcome. Gacan ku hayntu halkaasay ka timid. Haddii aan tala iska siino, haddaad gacanta isku hayso, jirkan kala guuraayo oo weliba degdegta ku guurguurayo ma dareentid. Marka gacan ku hayntu waa farxadda, hurdada, nafaqada, yaa is ogaashada waaye. Welcome. Marka Allaha sahlo, Allaha saqro. Meelo kala duwanaad kasoo dalbataan fartiinta inta igu sugta. Barnaamijka guud dadka memberka ka ah ee la socdo xagga channelka, haddaad tihiin ardada programka dabiibka iyo dadaalka sida tooska ugu xiran, insha Allah qolalka igu sugta, adeega u socdaa idiin imaanayo. Kabacdina waa kaa dhiirigelinta. Markaa dhageysatid, micnaha fahan, da-daa shaqaysanayso. 20 jir siday u eg tahay 40 jir kuma heli kartid, 40 jir siday u eg tahayna 60 jir kuma helaysid. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, 60 jir siday u eg tahayna 80 jir laguma helo. So waa inaad ogolaataa laata laata ka sanood jartay, waa inaad ogolaataa. Hadda ilmo yaroo xalay dhashay iyo qof 20 sano gaaray isku tabar ma aha, wax waa isdardarayaan, soo maa? Qofkaana waa kala baxay, wuu weynaaday, meesha ugu fiican ayuu 20-ka istaagay, soo maa? Qofkaana waa biyo u baahan dharka in laga bedelo, waa baby, ma fahanti? Qofkaana waa kana 20 jir, yaa haddaanan xanuun jirin yaa dharka u bedelo? Cidne. Yaa cunada afka ugu guro? Cidne. Asaaba laga rabaa inuu soo xoojiyo, soo maa? Marka kadib guursado.
Marka waa kaasaa, guri kheyr qabo, shaqo kheyr qabto, waxbarasho kheyr leh. Dhegto ha idiin taagnaato barnaamijkii Ka Faa'iidayso Dabiibka. Welcome, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga su-aalaha waan arkaa, way badan yihiin. Waqtigii aan ku daadahayn lahaa dhuudhuujinteeda unbaa xoogaa yar arrinu ka taagan yahay, maba diidani. Maasha Allahana idin leeyahay dadaalkiina oo dhan. Dunida daafaheeda waxaa la sheegaa wadamada qaar dadkooda da-da ah ee 60-ka sano, 70-ka sano gaaray inayba u egyihiinba 40-kii, 45-tii meelaha inay joogaan. Marka da-da in la qari karana Soomaali way sheegtay, ilaa 10 sano, ilaa 15 sano da-da in la qari karo Soomaali way sheegtay. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Intiina YouTube-ka joogta ee barnaamijka cusub ee Team Blue Diamond rabta inay ka qayb qaadato, fartiinta reeba maalinta Jimcaha iigu janitron. Inta kale goosgoos waay, saan isku haleelno waaye. Soo dhadhawaada, fartiinta sii reebta, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Laakiin fadlan ka faallo waxa aa ka cabanayso ee kugu dhaliyey inaad member noqoto. Diyaarsama u tahay dhagtu inay kuu taagnaato, wixii ku anfacana aa la degtid? Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigeli badanaa soo dalbateen, daawadeeda iyo daryeelkeedaba Allah keeno. Dhagtu ha taagnaato. Barnaamijku waa 1000 xalqad, waa soo socoyaa culayskiisa, maasha Allah. Hadda Ilaahay ka raali noqdana waxaan filayaa in aad micnaha fahmi kartiin. Wax allaala wixii idiin fiican oo caafimaadkiina ah waa doono. Hadday howlqaba tahayna Allaha kula garab galee, samayso. Haddaad tiraa waxaasaan ka cabanayaa, kow horta waxaa habboon inaad Ilaahay barido, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Aamiin dhammaanteenba. Haddii insha Allahu khayr aad Ilaahay baridani, dadaalna waa loo baahan yahay. Hadal la isweydiiyaa laguma bogsoodo. Hadalku wuxuu kuu iftiimiyaa howlqabadka. Marka haddii aadan inaad wax ka bedesho noloshaba aadan diyaar u ahayn, ciladiina aad dhegta kusoo dhegtay, den maxaa talaa? Tala waa tii ilaa adaan kuu dhiibay. Marka waxqabadaa la rabaa. Anigu marka ay dhahdeen maama ciladaasaa ay haysato, ciladii waa kaa dhiirageli karaa. Haddaan ku dhiirageliyana, adiguna waa inaad wax la timaadaa. Hadda mararka qaarkood anigu waa idi waaniyaa oo idi dhow, waxaas iska daa ama ku sabar ama ka sabar ama sal ulahow, like u aamus oo muudka u gal oo xamil oo ka indha wareegso oo ka adigu haddaba boodin, just adigu xasil noqo. Dadka qaar ma rabaan, dhag jalaq sii maayaan, daf arrinkay galayaan. Hadhow buuqu markuu sii batana dee waa kala haad, halkay ku socoto waa kala haad. Haddaad saadaaliso ood arrinkaa faraha ka qaado, horey Soomaali u tiri, haddaan la kala roonaan roob muddo. Roobka la sheegayo waa uu nabadda iyo isfahanka gadaalka imaanaya iyo isku sabarka. Qofaa laga yaabaa inuu nafta kaa caddeeya markaa u sabarto, u sabarto, u sabarto, u sabartana, Ilaahayna aad weydiisato Ilaahay inuu dhexdiina nabad dhigo, marka dambe inuu qofkii kuu qaboobo. Qofkaas waxaa laga yaabaa inaa ubadkaa dhasho uu noqdo, ninkii kuu qabo sawjkaaga inuu noqdo, dad Ilaahay wax kuugu daro ehel kuu ah oo aadan kala go'i karinin inuu kuu noqdo. Marka seed yeeli, ducadaas waa wax fiican, ducayso insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Marka markaad tala iga weydiisatoon ku dhaho haye maama gadaal uga deg arrinka, oo gadaalna inaad uga degtana aadan rabin, de dagaalaad rabtaa maahano, inaad arrinkii kasoo go'dood rabtaa. Markaad wax kasto bur iyo biyo in loo kala baxo, waana dagaalamaa, nabadna waa rabaana, isma raacdo. So wax waa in laga tago. Anigana ma dhihina Soomaali tiri haddaan la kala roonaan roob muddo, roob Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Haye, cilado lagu sabraayaa jirto, waxay yihiinna lama yaqaano. Marka qur-aanka u daawaa ciladahaas, anigu say ila tahay culimo raadsada insha Allah. Inta barnaamijka ku xiran su-aalo badan ay weydiisaan, habaryar maxaa keeno, ma aqaano, laakiin haddaad intaad Ilaahayna barido, korkana qur-aan la mariyo, hurdo iyo nasiino la helo, nafaqo la helo, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu qofku qabowsan doono. Waayo jirku markuu noogo, uu noqdo arrinka loo yaqaano burn out, ama uu aada u noogo, nasasiinada waa wax fiican. Inaa nasastaana waa system layskugu deeqo. Anigu haddaan dhowr beri hawada ka maqanaa un soo nasanaa, war iima hayside waxaan soo sameeyey ma ogid. Inaan cagaha biyo kulul soo gashtay, inaan maraq yar soo fuuqsaday, inaan dhabarka barkimo gashtay, inaan korka soo dugdugtay, inaan Ilaahay soo baryay, cabitaano soo samaystay, smoothie wax soo shiishiitay, meelo qurux badan kusoo indho dodoogsaday, yaa happy happy soo noqday. Ma ogid waxaan soo sameeyey, soma? Marka waa kaas, adiguba isku roroono insha Allah, daawana Allah kuugu daro, aamiin.
Su-aashaan iyo daryeelkan way isleeyihiin. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa shaqeeyaa, xilligan shaqada kasoo baxo anoo daalan, hurdadiina ma qaban karo, buuq iyo sheeka igu furanto. Maxaad igula tali lahayd?" Saaxiibada dhagta ay u taagan tahan kamid ah. Okay, waa idin dhahay dhowr qeyboodaan ka kala dhigi doonaa arrimaha daryeelka hurdada u fiican, laakiin hurdada intaanaba arrinkeeda laga hadlin, buuqa adiga kugu filan oo kugu furan oo internal ah, buuqa gudaha, isla sheekaysiga. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri hawo durugta wiil dooray halow ka tuurtaa. Isma dhahna hagbadaad gashaa buuq keenayso, safara kugu soo socdaa buuq keenayo, biilalaad ballan qaadayaa buuq keeni karo, ballanqaadyo kalood qaaday, safar iyo mas-uuliyadiisa, waxyaabo lagu weydiistay oodan heli karin ama aad heli kartid, waxaa jeclaan lahayd. Wax badanaa nagu furan, wax badanaa nagu furan, nagu furan, nagu furan. Dadka qaar waa aad bay u sheekaystaanoo howlahoodaa badan, dadna waa shidanaa shidanba, ha yaacdo heer ha yaacdo. Inta badan hurdadooda waa iska baby oo kale, bidq waa dhacaan. Laakiin reer sheeko, reer sheekada waa wax jira sheekadu. Marka sida loo kala howl badan yahay waa. Marka insha Allahu khayr, adigu tartiib maali cadeyda aad soo jeedo aqool. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri aqool guureyso, maxaa abaar daro, abaar maxaa aqool daro abaar guureyso way ka daran tahay. Nafta aqool ugu hadiyee. Waxaa laga yaabaa maanta inaan guriga dhaqna saacado, inaan howl qabano saacado, laakiin inaan nafteena qorsheyno baahideeda hoose way adag tahay. Dad dhifa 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 intay soo qaataan wax wale cacabaan iyo fruit yar waxay cuncunaan, meel fariisto, lugaha meel saarto, habi haaka xisaabtamo. Qalbiga biniaadankana xaanshe maahane, qaarkeen waa qornaa note, waxaan qornaa wixii baahidu tahay, qaas ahaan dadka nolosha private-ka haysto oo wixii hadday qoraan aan cidu ku falaadaynin. Dadka qaar protocol malow kugu falaadaan waxaad qortay, waxaad meel dhigtay waa dhex boodaa. Marka qalbigaas iskaga ceshtaan, wixii kala iloobaana waa yeelkadeedoo kala iloobeen ila gara sheekada. Dadka qaarna waxbay qortaan, take note, biilasha, deymanka, hagbadaha, waxaa safarada, wixii jiroo dhan way qorqoraan, balaanay ku socdaan, daqliga soo galay yaqaanaan, waxa ka baxay yaqaanaan, hawsha ayagu isku qabtaan, jimicsigooda, cunadooda, socodkooda, waxa dhan waa wada xisaaban tahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, de waxaa loo noolyahay inaan weligeed la dhimanayn, waxaana loo cibaadaystaa oo loo ajir raadsadaa, loo sadaqa baxsadaa inaan mar dhow la qulqulaayo. Marka waa adduunyo, waa xagga ka wad, xagga ka wad, marba dhinacay ka liicdaa. Marka insha Allahu khayr, dadka qoro oo maskaxda ka faaruqiyo buuqa sariirta lama sugtaan. Dadkan haadayo oo adduunyada inta dhexbooda sariirta markay tagaan buuq oo imaanaya halkaasay ka timid. Marka buuqaasaan rabaa inaan ka dhuumataan. Laba shay aan gudaha idiin gelina. Shay waa repeat, maraan dheereynaba soo galay, waa eye mask. Wonderful, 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 wonderful. Waa weliba kiisa luxuryga ah oo super silkiga ah. Hurdada wuu caawiyaa, indha qalaylka iyo indha xanuunka iyo indha qobarka iyo indha balbalka iyo waxaasoo dhan wuu ka caawiya, indhahanaba laysku qabanayninba. So you need to have a darkness habeenkii markaa seexanayso. Dig anigu ma aqaan daha idiin xiran gooraa seexataan, dadaa habeenkii shaqeeya, maalintii hurdada raajicinayo. Eye maskan dadkaasoo aada u quseeya iyo dadka habeenkii gurigooda iftiin yahay, nalalka dhexay wax shidan yihiin, hurdo mugdina ay hurdada uga soo dhacdo. So eye maskan laba jooro waa idin anfacaa, hurdada xataa waa idinka anfacaa. Kan kale waa pillow, waa pillow mist, waa wax lagu buufinayo sidii barafuunkii sariirta, barkinta. Markaa sii seexanaysid, daqiiqada aad dheega dhulka dhigaysid baad bif bif ku siini, kabacdina sariirtaad gelaysaa insha Allah. Hurdo nabada, sii duceyso insha Allah. Haddii intaad wax ka taqaano Qur-aanka aad sii aqri kartona waa wonderful. Hurdada waa ku qabataa intaad afka ku hayso Qur-aanka Ilaahay iyo ducada iyo dikriga iyo tasbiixsigaba, wonderful. Haddaad fiidka casho fudud oo nafaqa la sii cunto way fiican tahay. Wixii massage aa sii samaysan kartana dhag, kabacdina aad sii horumarto saad Qur-aankaaga u akhrisato ama u dhageysato, xariga dhagaa u gashato. Kabacdina waa kaa. Haddaad mobeelka sariirta u qaadanayso, wifi-ga ka xir, make sure inuuna xaraaradda ay wax soo dhici karaan aadan haysan, asiga dhanba zamka sii markaa ka bogato. Haddaa Qur-aan dhegeysanaysid, ku talagal inay hurdo kula tegayso asoo shidan. So make sure markay hurdada kusii qabanayso inaad qadka ka xirtid. Labadan shay rag iyo dumarba waa laysla isticmaali karaa insha Allahu kheyr. Caafimaadku isticmaala. Waa pillow mist oo wax yaroo biyaahoo barkinta lagu buufinayo iyo Qofkaanan haleelin eye mask, rag iyo dumarna waa laysla isticmaali karaa. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo qorshee arrimaha kuu qaaska ah. Wax allaala wixii culaysya Ilaahay weydiisay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Haddaad fudayd iyo qafiif iyo nolol iyo farxad aa haysatana, Ilaahay ugu xamdi. Dadku ma wada haystaan oo say alxamdulilah oo xamdiga Alla badi inuu Ilaahay kuu qafiifiyo muraadyada adduunka oo dhan, adigii intii islaamaba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel la dhagaysto. Daryeelka qaybta hoosoo yaalaa linkiga dabcan haddaadan garanayn si lagala baxo, insha Allahu khayr waa iska fahmi doontaa. Qoraalka haddaad ku dhufsato hoostiisa diilimada linkiga yaalo, Amazonka ka adeegad ku dhufso, labada shay halkaa kala bax, caafimaadna ku isticmaal, insha Allahu khayr. Marka adduunyo waaye, waxbaa isdaba socdo. Waxyaabaha aan joogsanayno quruxdaa kamide, iyadu waxay ku raagtaa ay tartiib ugu socotaa waa gacan ku haynta. Gacan ku hayntuna hadda waa cunadii iyo nasashadii iyo farxaddii iyo hurdadii iyo dhaqdhaqii qubayskii iyo wixii lamida. Meelo badan waa inaad ka celcelisaa, haddii kale waa la kala jeesanaa. Marka waraabka aad jirkaaga hoose waraabinaysid xataa iyo farxadda iyo kalsoonida iyo nabadda la dareemo ama safetyga la dareemo, intaba qeybay ka qaadataa inaad cimri raagto, quruxdana ay ku raagto, insha Allahu khayr. Waa inoo iito kale hadduu Ilaahay yiraa. Waa islaamahay dhammaantiin, insha Allahu khayr adile. Asalaamu calaykum.